Kulan wacan, saaxiibayaal. Markii lagu war helay aqoonsiga Israa'il oo ah gumayste haysta dhulka walaalaheena Falastiin in uu aqoonsaday Somaliland, waxaa si weyn uga biyadiiday culimada Soomaaliyeed ee ku sugan guud ahaan daafaha dunida. Culimadaasi waxa ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen aqoonsiga Israa'il. Culimada ku sugan magaalada Hargeysa waxa ay si rasmiya u difaaceen go-aanka hogaamiyaha Cabdiraxmaan Ciro uu ku yegleelay aqoonsiga dalkaasi Israa'il ee gumaysta ah uu ka raadiyey. Sidoo kale culimada Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan ee caalamka ku sugan waxay si cad uga soo horjeesteen qorshahaasi, waxaanay ku tilmaameen inuu yahay khiyaamo lagu kala qaybinayo bulshada Islaamka ah ee Soomaaliyeed, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina ayn bannaanka soo bandhigi doonaa oo aynu xaqiiqada ka sheegi doonaa dhacdooyinkii siyaasadeed ee Hargeysa ka dhacay ee gebi ahaanba ka hor imanayay qiyamka iyo sidoo kale islaamnimada. Taa beddelkeedana waxaan halkan fariin uga diraynaa shacabka Somaliland ee iyaga ku sugan deegaanada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee Hargeysa iyo Burco intii lagu guda jiray marxaladii dabaaldega, sida ay dabcan dadku dhigayeen. Magaalooyinka Hargeysa iyo Burco waxaa ka dhacay isku soo baxyo ballaadhan. Sidoo kalena magaalada Hargeysa laftirkeeda oo ah caasimadda Somaliland waxaa ka dhacay banaanbax si weyn loogu taageerayay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay gumaystaha Israel. Laakiinse dhacdooyinkaasi waxaa ku duugnaa waxyaabo badan oo la yaab leh, islamarkaasina caqliga saliimka ah ee qofka muslimka ah gebi ahaanba aanu aqbali karin. Israa'iil waa gumayste, waa dowlad ku jirta Qaramada Midoobay. Somaliland ayaa ictiraaftay. Warku halkaas waa uu cadyahay. Laakiinse waxyaabo badan oo kabadbadin ah, islamarkaasina aan qalbiga saliimka ah ee qofka muslimka aqbali karin ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana kow ka ah in shacabka Somaliland qaybo ka mid ah ay ku sujuudaan calanka gumaysiga ee Yuhuudda Israel. Sidoo kalena qaybo ka mid ah saxaafiyiinta waaweyn ee gumaystaha Israel ay soo booqdeen gudaha Somaliland oo ay kaga qayb galeen magaalada Hargeysa banaanbax. Culimada Somaliland ayaa si rasmi ah u sheegay mowqifkooda, iyagoo caddeeyey in aan la diidanayn aqoonsiga Somaliland xaq u leedahay cid kastoo aqoonsanaysa in la macaamisho. Laakiinse waxaa la diiday habka dhaqanka xun leh ee gaalada layskugu dhejinayay. Sidoo kale Yuhuudda, Yuhuudduna waa cadowgii Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay oo uu yidhi waxa ay cadaawad badan u hayeen dadka muslimiinta ah, islamarkaasina ma jecla. Anigoo ah Yaasir, ahna mulkiilaha warbaahinta Dhigaal, halkan fariintan daawada kugula wadaagaya: haddii aad muwaadin Somaliland daraa tahay, ma xuma in dalka Somaliland aqoonsigu raadsado, laakiinse waxyaabaha guud ahaan qiyamka Islaamka ka hor imanaya waa khadka cagaaran, lamana aqbali karo. Guud ahaanna dhammaanteen waxa ay noo tahay khad lagama gudbaan ah. Haddaba culimada Soomaaliyeed siyaabaha ay ugu kala fikri duwan tahay iyo sidoo kale culimada Somaliland waxyaabaha halkan ka sheegayaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Inkasta oo hadda lagu jiro saban aakhireed, islamarkaasina qofku uu ku ambanayo xaqiiqada dhabta ah, laakiin haddii aynu nahay bulsho Islaam ah oo Soomaali ah oo reer Somaliland ah, waxaa khad cagaaran oo ah diinteena Islaamka oo wax kasta ka horeysa, islamarkaasina waxa aynu wax walba u samayn doonaa raalli aanshaha Ilaahay, ictiraafna inta badan waynu raadsan doonaa.
Gaalada waa jecel lahay, waa jecel lahay, caynkaa weeye, inamadayadaanu siinaynaa, hablahayagaanu siinaynaa, iyagaanu doonaynaa, muslim ma rabno. Waryaalahan waxaasi waa diin la'aan. In la ysu qariyana maaha, in laysu qariyana ma aha. Iyagoo ummad waliba jiritaankeeda ay leedahay iyo shakhsiyaddeeda gaarka u taagan ayay macaamilaan. Ummad waliba waxay ilaashataa amnigeeda qaran. Amniga qaranka waxaa kow ka ah amniga diinta iyo mabaadida baa kow ka ah. Amniga macnaa waxa weye cuntadaa ku jira, amniga dadkaa ku jira, amniga macluumaadka iyo macnaa siraha ay bulsha gaar u leedahay baa ka mid a. Intaa hore waa ka soo gudbee, waxaa runtii muuqday wax aad u fool xun oo dabagalay dhacdada iyada oo ah dadkii waxaa arkaysaana nina looga warramaynin. Arrintaa aad iyo aad iyo aad bay inoo murginaysaa. Waxay tustay bulshadeennu halka ay joogto oo ay diinta ka joogto Oo mabaadideeda iyo macnaa waxa weeye xataa ilaa macnaa dowladnimada laftigeeda in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxeennaba inaynu macnaa waxa weeyaan 7 casho gudaheed aynu macnaa waxa weeyaan walaaqno, waxay ku tusaysaa khatarta soo fool leh, khatarta soo foolka leh ayay ku tusaysaa. Waxaa walaalayaal u baahan kelmado badan iyo ficillo badan oo dhacay 7da casho. Waa ficillo diinta aad uga fog, waa hadallo diinta aad uga fog, waa kuwa lagu gaaloobayo in badanoo ka midi oo diintaba lagaga baxayo, waa kuwo tusaya gaala jacayl kelmadaha iyo ficillada qaarkood. Khatar badan baa muuqatay. Waxay u baahan tahay inaynaan saa u dhaqmin oo farriimahan diraynaa waxa weeye annaga culimo ahaan, war dadku diintooda ha xejistaan oo Ilaahay ha ka baqaan subxaanahu wa tacaala, oo diinta yaan laga bixi, oo diinta ha la xejisto. Wakhti adag baa la joogaaye. Waxaa soo raacda dee macnaa waxaa weye dadka mas-uuliyiintaa waajib baa saaran. Waajibka saaran waxa weeye dadka in diintooda la ilaaliyo. Wacdiga culammada u qaybsan iyo waxaas warwaaxuyin waasan yihin. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay gacan baa laga rabaa, awooddii baa laga rabaa inay sulday leedahay. Mashruucanna iyadaa keentay. Dadka ku khaldamaya diinta iyo dadnimada iyo macnaa waxa weeyaan dhaqanka waa in la joojiyo. Shicaaraadka gaalada ee la kor yeelay waa in la joojiyo oo wax laga qabto. Haddii dadka ajanabiga ahi ama ha caddaadaan ama madoobaadaan waddanka lagu furo oo qofku uu socdo ilaa halka ugu dambaysa inanta iyo saanta iyo inanka ugu dambeeya bulshadeenna uu gaadho, bulshadaa maxaa u qarsoon? Qarannimadeedu say u agta? Bulshada caalamka waa lala macaamilayaa, gaal iyo muslimba dunidu way isku xidhan tahay, laakiin qof waliba wixiisa waa leeyahay. Halkaa ma taaban kartid, halkaa ma geli kartid, qofkaa lama hadli kartid. Shaqadu u yimi qofku ee la macnaa waxa weeye waa inuu ku ekaadaa. Duniduna saasay u macaamishaa. Laakiin ballaqidan la ballaqay ee gaalku dabeedna macnaa waxa weeye intuu soo ordo bulshada wuxuu dheer ka dhex samayn karo iyo qof kastoo ajnabi ah, horena waa u jirta, caddaan iyo madowba horena waa inoola joogay, saasay u furan yihin. Haddii macnaa waxa weeye dee dowladnimo iyo qarannimo iyo ictiraaf la gaadhay, dee waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo. Cadowgeedu waa badan yahay, waa sax, laakiin yaa u cadowa? Isweydiin bay u baahantah. Haddii macluumaadkaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaada iyo dadkaaga laysku sii daayo ummadaha, bulshadaasi ma jirayso,